Turkigu waxa uu ku dadaalayaa sidii uu afka ooda uga saari lahaa aqoonsiga Somaliland, waana dowladda ugu galaangalka iyo awoodda badan ee hogaaminaysa xulafada Soomaaliya. Erdogan ayaa baxaya toddobaadada fooda inagu soo haya saddex safar oo dhammaantood salka ku haya sidii uu usoo afjari lahaa aqoonsiga Somaliland. Haddaba Turkigu ma leeyahay awood uu isku hortaago rabitaanka dowladda Israa'iil? Mase bedeli karaa mowqifka diblomaasiyadeed iyo sida ay dantooda u arkayaan wadamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta? Somaliland madaawade ayay ka tahay ficilada ka dhanka ah jiritaankeeda, mise way ku jirtaa dagaalka diblomaasiyadeed? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Magafaha qarsoon iyo gumaystaha dadban ayaa yihiin magacyadiisa is-afgarashada Turkigu marka uu joogo magaalada Muqdisho. Waa halis weyn oo ay wajahayso Soomaaliya, balse dadka shacabka ah looga dhigayo inuu isagu dhulka Soomaalida wax ku leeyahay. Uma danaynayo Soomaalida ee waxa uu ka shaqaynayaa isku dirkeeda iyo kala fogeynteeda, isagoo ujeedadiisuna tahay sidii uu khayraadkeeda u qaadan lahaa oo uu qalinka ugu duugay madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Doonistii iyo khayraad dihin oo meel bannaan laga guranayo oo waddanka Turkigu uu meel iska dhigtay ayaa Israa'iil ka soo duldhacday, waxaana ay ku dhawaaqday go'aan geesinimo leh oo ay Somaliland ku aqoonsanayso. Waana labada awoodood ee ku dul hirdamaya deegaamada Soomaalida haatan. Turkiga iyo Israa'iil ayaan ahayn waddamo la isbarbar dhigi karo marka loo eego awood ahaan iyo galaangalka diblomaasiyadeed ee ay leeyihiin. Turkigu waa dowlad markii ugu horreysay tijaabinaysa inay khayraad dalkeeda ka baxsan gurato amase samayso gumaysi noocan oo kale ah. Ma haysato saaxiibo ay ku tiirsan tahay oo iyada ka tun weyn, waxaana ay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee aan dunida ku lahayn cod iyo cudubtoon. Xulafada dhinaca Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Turkiga, Masar iyo waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka nasan waayeen Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waa laba waddan oo qayb weyn ka qaadanaya guusha Somaliland, iyadoo ay ku daaban yihiin xulafada reer galbeedka oo ay horbaxanyo u tahay Israa'iil. Sidoo kale Maraykankuna daaha dabadiisa ayuu ka hagayaa diblomaasiyadda. Waddamada reer galbeedka oo dhan ayaana warkoodu cad yahay, waxaana ay dan u arkaan Somaliland oo noqota dowlad madax bannaan. Sacuudiga ayaana bilaabay qorshaha ergeynta iyo in la kala siibo xulafada Somaliland dhinaceeda ka jirta, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Carabiya uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, balse wejigabax ayuu kala kulmay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo uu hanjabay sheegayna haddii ay ka bixi waayaan xulafada Somaliland iyo Israa'iil inuu la dagaalamayo Sacuudi Carabiya waddanka Itoobiya. Addis Ababa oo hadalkaasi ka xanaaqday markii horena aanay isku weji furnayn Sacuudiga ayaa ku gacan saydhay dhammaanba arrimihii uu la socday, waana sababta loogu soo diray Itoobiya mar kale hogaamiyihii ugu weynaa kooxda Soomaaliya dhinaceeda ka soo jeeda. Erdogan ayaana ku soo quusan doona wadamada Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waana rajo kama dambaysa oo ay haystaan xulafada ay Soomaaliya hogaaminayso, Turkiguna uu horbaxanyaha u yahay. Somaliland ayaan daawade ka ahayn dagaalada diblomaasiyadeed ee ka dhan ah jiritaankeeda. Israa'iil waxa ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo gebi ahaanba Turkiga lagu fashilinayo qorshihiisa, inkastoo xafiiskii Turkiga ee magaalada Hargeysa weli uu furan yahay, balse waxaa loo daayay shax diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ciyaarayso. Waddamada reer galbeedka oo Maraykanku uu horkacayo ayaana horbaxanyo u ah xulafada Somaliland, taasi oo ah mid aan aragtideeda lagu bedeli karin iyo socdaallo lagu tago wadamada Somaliland taageersan. Waxaana ay xeeldheerayaasha diblomaasiyaddu isku ayidsan yihiin in gebi ahaanba qorshaha Turkigu uu dabada ka riixayaa fashil kusoo dhammaan doono, isaguna uu ku khasbanaan doono, maadaama oo khayraadka uu u dan leeyahay uu yaallo dalka Somaliland, inuu daaqadda uu garaacayo iskaga leexdo oo albaabka ka soo galo Somaliland.